Xoojinta amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaalada caasimadda. Sidaa la socotaan, indhoweed waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Garowe. Shirku wuxuu ku saabsanaa waxyaalo loo arkay inay muhiim tahay in wax laga qabto oo haddeer taagan, oo cidna wax loogu dhimayna ay tahay uun amniga, nabadgelyada iyo sii xoojinteeda. Waxaa muhiim ah marka dadku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo amaradan iyo waxyaalahan soo baxay fulin doona. Cid gaar ah oo dan laga leeyahayna ma jidho. Waa warbixin guud iyo amaro guud oo khuseynaya dhammaan ciidamada dowladda iyo cid kasta oo ciidan haysta oo magaalada joogta iyo waxyaalaha iyo kuwa baabuurta wata oo sharciyada jebiyey iyo wixii lamida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka reer caasimadda Garowe. Waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan amniga, in qodobadaas u yihiin u qaataan. Waxaan rajaynaynaa in magaalada ka soo kabato waxyaalihii dhacay si dhammaystiran.